Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 28-da bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo markaasi galay maalinkii 976aad. Waxaan ku horeynayaa hal qof oo goor sii horreysay markaasi la xaqiijiyey in uu ku dhintay caasimadda Kherson, koonfurta waddankaasi Ukraine, ee kadib markii lala beegsaday diyaarad ee daroon ah oo markaasi sidee walxaha qarxa. Waxaana jira hal qof oo kale oo isagana markaasi ku dhintay weerar loo adeegsaday gantaal artillery ah oo markaasi lagu garaacay magaaladan Kherson. Gabanaha gobolka Kherson, Alexander Prokudin, ayaa bartiisa Telegramka waxa uu ku xaqiijiyey weeraradan ay labadaasi qof ku dhinteen oo saacadihii aynu soo dhaafnay ciidamada Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta sheegay in 21 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska ee walxaha qarxasiday oo ciidamada Ukraine ay doonayeen in ay ku weeraraan gobolada ee dhanka xuduudda markaasi ku yaala sida Belgorodka, Bryansk, Voronezh iyo sidoo kale Kursk in ay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen. Wararka qaarkood ha yeeshee waxay tilmaamayaan in duqeyn diyaaradeed oo ay ku guuleysteen ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine in ay ka dhacday warshad markaasi ku taallo gobolka Voronezh ee koonfurta waddankaasi Ruushka. Gabanaha gobolkaasi Alexander Gusev ayaa waxa uu bartiisa Telegramka uu markaasi ku xaqiijiyey in hal qof uu halkaasi ku dhaawacmay, iyadoona burbur xoog leh duqeyntaasi diyaaradeed ay ka geysatay warshadan ku taallo ee gobolkan dhanka xuduudda ee labada waddan. Dhanka kale, qaraxyo waaweyn ayaa laga soo sheegay warshad maadada ethanolka lagu soo saaro oo ku taalo tuulada Krasnoye, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in khasaare xoog leh ciidamada Ukraine ay ka geysteen warshadaasi. Dhanka kale, laba qof ayaa goor sii horreysa markaasi la xaqiijiyey in ay ku dhaawacmeen weerar ciidamada Ruushka ay markaasi ka geysteen caasimadda Kharkiv, weerarkan oo ahaa mid ay u adeegsadeen gantaalada la hago ee guidedka, iyadoona dhismayaal badan oo ku yaalay halkaasi haatan wararku ay tilmaamayaanba in ay ku burbureen weerarkaasi. Duqa magaalada Kharkiv oo markaasi ah caasimadda labaad ee ugu weyn ee waddankan Ukraine, Ihor Terekhov, waxa uu markaasi sheegay in ay jiraan weeraro kale oo xooganaa oo gantaallo iyo diyaarado drones ah ciidamada Ruushka ay u adeegsadeen oo ay ka geysteen qaybo ka mid ah magaalada Kharkiv. Dhanka kale, afar qof ayaa goor sii horeysay waxa ay ku dhaawacmeen deegaanada qaar ee hoos yimaada magaalada Kharkiv kadib duqeymo xoog leh oo ciidamada Ruushka ay halkaasi ka geysteen saacadihii aynu soo dhaafnay. Gabanaha gobolkan Oleh Syniehubov ayaa bartiisa Telegramka waxa uu ku xaqiijiyey weeraradan, isagoona markaasi sheegay in ay jiraan dhismayaal badan iyo kaabayaal muhiim ah oo ku yaalay halkaasi oo ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradan. Dhismo dhowr daba ka koobnaa ayaa sidoo kale ciidamada Ruushka waxa ay ku guulaysteen in ay ku burburiyaan degmada Chuhuiv ee hoos timaada magaalada Kharkiv, sida Oleh Syniehubov uu markaasi sheegay. Waxaa sidoo kale gabanahan uu soo hadal qaaday in aanu jirin dad markaasi ku dhintay ama ku dhaawacmay weerarkan deegaankaasi ciidamada Ruushka ay saacadihii aynu soo dhaafnay ay markaasi ka geysteen. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta sheegay in ciidamada Moscow ay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaan lagu magacaabo Izmailivka oo hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Ruushka ee RIA Novosti ayaa markaasi laga tabiyey in ciidamada Moscow ay si buuxda gacanta ugu dhigeen magaaladan xilli dagaalkii ugu adkaana laga soo sheegayay qaybo badan oo ka mid ah bariga dalkaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta sheegay in ay ka hortegeen weerar ay doonayeen ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine in ay ku soo qaadaan gobolka dhanka koonfur galbeed oga beegan waddankan ee Bryansk ee xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Gabanaha gobolkan ee Bryansk, Alexander Bogomaz, ayaa waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Kiev ay isku dayeen in weerar ay markaasi kusoo qaadaan xarumaha istaraatiijiga ah oo ciidamada Ruushka ay ku leeyihiin gobolkan, balse Moscow in haatan ay markaasi u suurta gashay in ay ka hortagaan weerarkaasi.
Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu markaasi sheegay in wasaaradda gaashaandhigga ay ka shaqaynaysa sidii ay jawaab culus uga bixin lahayd haddii Maraykanka iyo wadamada ururka gaashaanbuurta NATO ay ku taageeraan Ukraine in ay isticmaalaan gantaalada ridada dheer ee long range-ka oo ay markaasi bixiyeen, ayna bilaabaan ciidamadan qalabka sida ee waddankaasi Ukraine in ay ku weeraraan xarumaha istaraatiijiga iyo magaalooyinka fogfog ee waddankaasi Ruushka. Hadalka Vladimir Putin ayaa ku soo aaday xilli dhigiisa dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky uu isagu markaasi sheegay in haatan dowladda Ukraine iskaashi ay markaasi la sameynayso wadamada waqooyi qaaradda Yurub, islamarkaana ay doonayaan in ay sii kordhiyaan cadaadiska haatan lagu hayo Ruushka, iyadoona la doonayaba in Ruushka lagu cadaadiyey in dagaalkan ay markaasi joojiyaan. Wadamadan oo kala ah Finland, Sweden, Norway, Denmark iyo Iceland oo dhammaantoodba ka tirsan ururka gaashaanbuurta NATO ayaa ka mid ah wadamada haatan sida aadka markaasi u taageeray Ukraine. Dhanka kale, wafdi heer sare ah oo markaasi ka yimid dalkaasi Kuuriyada Koonfureed ayaa haatan waxaa la tilmaamayaa in kulan ay la leeyihiin xubnaha ururka gaashaanbuurta NATO, iyagoona doonayo in ay uga warbixiyaan ciidamada ka yimid dalkaasi Kuuriyada Waqooyi laga howlgeliyey, sida wararka haatan aynu ku helayno qaybo ka mid ah gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal iyo sidoo kale bariga dalkaasi Ukraine oo dagaal aad u adag laga soo sheegaya haatan. Ayaa ku soo aadaysaa xilli Maraykanka iyo xulufadooda ay walaac badan ka muujinayaan kumanaankan askari ee sida khaaska u tababaran oo xukuumadda Pyongyang ay usoo dirtay qaybo ka mid ah ay usoo dirtay bariga dalkaasi Ruushka, halkaasi oo tababar ay ku qaadanayaan. Waxaana jira qaar ka mid ah ciidamadan oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 1500 oo askari oo laga howlgeliyey gobolka Kursk iyo sidoo kale bariga dalkaasi Ukraine. Dhanka kale, dowladda Ukraine ayaa maanta sheegtay in ay baarayaan wararka la faafiyey ee markaasi la xiriira in ciidamada militariga ee waddankaasi Ruushka ay dad shacab ah ku toogteen magaalada Selydove ee bariga dalkaasi Ukraine oo ka mid ah magaalooyinka haatan dagaalka kan ugu adag uu markaasi ka socdo. Muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada, gaar ahaan barta Telegramka, ayaa waxaa laga arkayaa dad markaasi ciidamada Ruushka ay halkaasi ku tooganayaan, iyadoona ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine ay markaasi sheegeen in Ruushka ay toogasho ku dileen dad shacab ah oo markaasi gaari saarnaa oo doonayay in halkaasi ay ka baxsadaan oo ay ka cararaan. Dhanka kale, dowladda Ukraine waxa ay markaasi sheegtay in 21 qof ay ku dhaawacmeen duqeymo xoogganaa oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen gobolka Kharkiv ee waqooyi bari ee waddankaasi Ukraine. Deegaanada ee hoos yimaada caasimadda ee Kharkiv ayaa markaasi laga soo tabiyey duqeymo aad u xoogganaa, waxaana ka mid ah deegaan lagu magacaabo Chuhuiv, halkaasi oo khasaaro xoog leh laga soo tabinayo. 21-kan qof ee dhaawacyada ay soo gaareen ayaa waxaa ka mid ah, sida dowladda Ukraine ay markaasi sheegtay, shan caruur ah, iyadoona wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in ay jiraan dhismayaal badan oo ku burburay weeraradaasi. Deegaanka Chehuhof ayaa laga soo tabiyey dhismayaal badan oo markaasi dab xooggan uu ka kacay kadib duqeymahan xoogganaa iyo weeraradan ciidamada Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Magaaladan labaad ee ugu weyn ee waddankaasi Ukraine ee Kharkiv ayaa ka mid ah meelaha inta badanba ciidamada Ruushka ay markaasi la beegsanayaan weerarada iyo duqeymaha, xilli magaaladana ilaa 30 kilomitir ay markaasi u jirto xuduudda waddankaasi Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa isbuucyadii u dambeeyey waxa ay sii kordhiyeen duqeymaha iyo weerarada ay u adeegsanayaan gantaalada halista ah iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonska oo ay la beegsanayaan dhammaan gobollada ku dhow xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Sidoo kale, ciidamada Ruushka ee sida aadka u hubeysan qaybo badan oo ka mid ah gobolkan waqooyi bari ee waddankaasi Ukraine ay ka wadaan dagaal aad u culus oo foolka fool ah, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in khasaaro xoog leh lagu gaarsiinayo ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine, gaar ahaan dhanka bari iyo dhanka koonfureed iyo dhanka waqooyi bari ee waddankan Ukraine oo markaasi dagaal aad u adag laga soo tabinayo. Dhanka kale, 144 weerar ayaa laga soo tabiyey qeybo badan oo ka mid ah bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine, waxaana dagaalka ugu badan haatan Laga soo tabinayaa magaalada Kharkov, halkaasi oo ciidamada Ruushka saacadihii aynu soo dhaafnay ay ku qaadeen ilaa 37 weerar. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine oo bartiisa Facebooka ee qoraal soo dhigay ayaa waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ay ku dagaalamayaan qaybo badan oo ka mid ah bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka waxaa u suurta gashay in saldhigyada qaar oo ciidamada Ukraine ay ku sugnaayeen in ay la beegsadaan gantaallo, iyadoona ilaa xilligan la diiwaangeliyey 91 duqeymo oo markaasi lala eegtay ciidamadan qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ee halkaasi ka dagaalamayo. Waxaana weeraradan ay u adeegsadeen 184 gantaal oo markaasi ah gantaalada halista ah, iyo sidoo kale 4410 weerar oo ay u adeegsadeen gantaalada artilleriga. Ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ee Air Force-ka ayaa dhankooda sheegay in sidoo kale duqeymo xoog leh oo ilaa 11 ah in ciidamada Ruushka saacadihii aynu soo dhaafnay ay ka fuliyeen magaalada Kharkov oo ka mid ah magaalooyinka haatan Ruushka ay diiradda saarteen oo ay doonayaan in ay si buuxda markaasi gacanta ugu dhigaan. Magaalada Kharkiv sidoo kale waxaa laga soo tabiyey afar weerar oo ciidamada Ruushka ay ku qaadeen, waxaana meelaha ugu badan oo dagaalka aadka u xoogan uu ka socdo ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Vovchansk oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Kharkiv ee caasimada labaad ee waddankaasi Ukraine. Sidaas isla mid ah Kupiansk ilaa 20 weerar ayaa markaasi laga diiwaangeliyey saacadihii aynu soo dhaafnay, xilli ciidamada Ruushkana ay markaasi beegsadeen oo ay duqeeyeen deegaanada qaar ee hoos yimaada Kupiansk sida deegaanka Lozova, waxaana halkaasi laga soo tabinaya dagaalkii ugu adkaa oo ay markaasi ku jiraan ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Gobolka Lyman sidoo kale waxaa laga diiwaangeliyey ilaa 16 weerar oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen, waxaana weeraradan badankooda markaasi laga diiwaangeliyey dhammaan deegaanada hoos yimaado ee gobolkan Lyman, waxaana ka mid ah deegaanka Tani iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Zarychne oo ka mid ah deegaanada weerarada ay haatan ka socdaan. Magaalada Toretsk sidoo kale ciidamada Ruushka ilaa lix weerar ayay saacadihii aynu soo dhaafnay ka geysteen, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in weeraradan ay sidoo kale xigeen ilaa 10 duqeymo oo diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Ruushka ay ka geysteen halkaasi, iyagoona duqeymahan u adeegsaday bambooyinka la hago ee guidedka. Caasimada Pokrovsk waxaa sidoo kale laga soo tabiyey ilaa 27 weerar oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen halkaasi, waana meelaha inta badanba dagaalka uu ka socdo. Sidaas isla mid ah magaalada Selydove iyo sidoo kale Promin oo dagaal aad u adag laga soo tabinaya haatan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa 378 weerar waxa ay markaasi ka geysteen ilaa 10 deegaan oo markaasi hoos yimaada gobolka Zaporizhzhia saacadihii aynu soo dhaafnay, halkaasi oo saddex qof ay ku dhaawacmeen, waxaana lasoo tabinaya burbur xoog leh oo markaasi loo geystay dhismayaasha iyo kaabayaasha muhiimka ah ee gobolkaasi. Gabanaha gobolkan ahna taliyaha ciidamada militariga ee gobolkaasi Ivan Fedorov ayaa bartiisa Telegramka waxa uu markaasi ku xaqiijiyey in weeraro xoog leh ciidamada Ruushka saacadihii aynu soo dhaafnay ay ka geysteen caasimada Zaporizhzhia iyo sidoo kale magaalada Polohy oo ka mid ah magaalooyinka hoos yimaada gobolka Zaporizhzhia. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in 264 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska in ciidamada Ruushka ay ku weerareen dhammaan deegaanada hoos yimaado gobolkan Zaporizhzhia, sida degmada lagu magacaabo Lopukhov iyo sidoo kale Solod iyo deegaanka Zelenyi Hai oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolkaasi. Ciidamada Ruushka sidoo kale dhowr madaafiic ayay ku garaaceen qeybo badan oo ka mid ah magaaladan Zaporizhzhia, sida deegaanka lagu magacaabo Mala Tokmachka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaado ee gobolkaasi. Ciidamada Ruushka sidoo kale 106 ee markaasi ah gantaalada artilleriga ayay ku garaaceen deegaanada qaar ee hoos yimaada gobolkan, waxaana lasoo tabinaya burbur xoog leh oo soo gaaray dhismayaal dhowr dabaq ka kooban iyo kaabayaashii muhiimka ahaa ee magaaladan Zaporizhzhia. Waa taa intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.